Doraad baan xoogaa waxaan dareemay qandho yar oo aan burnayn. Haddii waa la iska qandhoodaa, qandhadu wax weyn maaha. Odaygu ma xanuunsanay, hala iisoo duceeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shiine Culey waa xanuunsanayaa. Markaa maqashay jaf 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 jaf, waa soo orday. War anagu soo bini aadam manayno, ma xanuunsan karno? War bal horta, war bal noo duceey in, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay naga kor qaado oo Ilaahay waa noo yasiraye uu sidaa noogu wado. War bal leegta taabo horta intaanan kuu sheegin waxaanu qabno. Alla ummaddatana war jecelaa. War sooma xanuunsan karno? War haboodin, bila buurnimo jirtee, waa ku warramayaa. Horta videoga sii share garay. Odaygii maanta laga soo helay baaritaan kadib, Ilaahay xamdigii waxa ah inaana waxba dareemayn. Wax allaale iyo waxaan dareemayo. Walaalo, qof xanuunsanaya miyaanu ekahay? Bal si fiican ii dhugo, warba dhabankayga.
Xaaladda Shiine Culey, xaaladda rasmiga ee Shiine Culey, xanuunka la sheegaya miyaa ku dhacay mise kuma dhicine been baa laga sheegayaa? Caddaymo, hadallo uu jeediyey, xogihii ugu dambeeyey baan kuu hayaaye. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saar, siina share garee si uu meel fog u gaaro. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan xog xaqiiqa ku salaysan idinkaga hayaa warkii huuhaada ahaa ee baryahan baraha bulshada lagu faafinayey ee Shiine Culey baa xanuun halisa qaaday lalahaa, ee baraha bulshada lala wareegayey oo la yidhi Jarmalka iyo halkaasuu ka soo cararay, Turkiguu degay, halkaasuu joogaa, naag yar oo maaragtay uu Griiga ka qaaday baa xanuun ku riday. Arrintaasaa aad loo faafiyey, arrintaasaa miidiyaha la geliyey. Arrintaa haddaba maxaa ka jira? Intaana kooran waxbaa ka jira iyo waxba kama jiraan. Dhowr waxyaabood baan rabaa arrintaa inaan kugu tusaaleeyo. Waxaan baaritaan ku sameeyey cudurka la leeyahay ninkaa waa ku dhaca. Horta waa cudur halisa. Qof islaana oo muslin ah oo walaalkaa ah inaad u rajaysid cudur nuucaas ahna arrin wanaagsan maaha. Rag wariyayaala oon saaxiibba nahay oo miidiyaha aan ku wada jirno oo barnaamijkaa faafinayey baan rabaa inaan la hadlo oo runta u sheego. Adinka rumaystayna waxaan rabaa xaqiiqada inaan inii sheego. Nimankaa baaritaan baan ku sameeyeoo rag badan baan wacay oo barnaamijkaa faafiyey. War maxaad ka ogaateen baa layidhi. Markaasay dhaheen baryahan miidiyaha ma imaano, baryahan Facebookii baan ka weynayo, waxaa nagula yidhi islaan hebla waaguu Jarmalka joogay, islaan Jarmalka oo ugu timid iyo cudurkan ka qaada. Waxaan idhi, ma intaasa waxa aad faafinaysaan oo miidiyaha la taagantihiin ood leedihiin ninkii cudur baa ku dhacay, dadka aad maxaad oga nixinaysaan baan? Horta sideedaba been markaad alifaysid oo aad miidiyaha gelinaysid, ba hal run u eg oo aad ka fakadhay baa miidiyaha la geliyaa. Ninkan hadduu Jarmalka ka yimid, hadduu Maraykanka ka yimid, hadduu waddamo badan oo caafimaadkooda aad dadka loola socdo buu ka yimid. Cudurkan waxaa la yidhi xilli horuu ku dhaca, waa isagii Maraykanka tegaya. Maraykankana warqad caafimaad baa lagaa rabaa markaad tegaysid. Waddamo badan oo lagaa rabo warqad caafimaad oo caafimaadkooda la dhowro buu ninkan booqasho ku tega. Haddaba ma tegi karaa nin cudur intaas la eg qaba waddamadaas? Iska daa waddan kale, Jabuutilan buuse tegi karin nin xanuunkaa qaba. Waddamaduna ma ogola. Waxay ku leeyihiin Turkigu aada oo Turkigu degayaa oo Turkigu ma ogol yahay qof cudurkaa qaba in waddankiisa uu ku noolaado? Waa la socon lahaayeen, uma ogolaadeen, kama warqabeen. Horta qof cudurkaas qaba ama looga shakisan yahay waddamada hormaray loogama ogola. Haddayna dhihi lahaayeen Shiina inta soo cararay iyo Itoobiyuu degay ama Soomaaliyuu degay oo halkaasuu joogaa oo xanuunkaasuu qabaa, waxbay ahaan lahayd. Turkigu aaday oo degay, haddana xanuunkaa halistaabuu qabaa. Maraykankuu tegey, haddana xanuunkaa halistaabuu qabaa. War waddamadaas waddamo hormaray weeye, waddamo qofka caafimaadkiisa la jeekimo weeye. Caafimaadkaagaa ka horray inaad tigid goosatid, inaad warqaddii caafimaadka wadatid baa ka horraysa. Warnimayow, dalaaqoon ma tihidiin. Beenta markaad alifaysaan oo aad sheegaysaanna waxaa loo baahan yahay wax run u eg inaad sheegtaan. Haddaba su'aasha ugu weyn ee la hadal hayo, Shiina muxuu miidiyaha ooga maqan yahay weeye. Dad badan baa waxay leeyihiin oo daliil ka dhiganayaan, hadduu caafimaad qabo Shiina muxuu miidiyaha ooga maqan yahay? Hal midaan inii sheegaya: Facebooka iyo TikToka iyo aalad walba oo la isticmaalo waxaa lacagta laga hela waa xayeysiin. Xayeysiimahana sanadka ugu horeeya, sanadku markuu kow yahay, bisha ugu horeysa iyo bisha labaad lacagba lama helo. Sababta aan lacagta loo helinna waa barnaamij weligiis jiray weeye oo wax la xayeysiiyaan jirin. Xayeysiino badan baadan helayn. Waxaa laga yaabaa muuqaal ay kuu daawatay 300,000 oo qof ood ugu talagashay inaad ka heshid 150 iyo wax u dhigma, yaa waxaa ka helaysaa $5 ama wax ka hooseeya. Marka dadka qadeeyey oo aad u shaqaystay oo miidiyaha wax fiican ka sameeyey oo maaragtay wax lufluftay, hore u luluftay, waa iska seexdaan, labadaa bil ma shaqaystaan. Marka ninkaanu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo maray, Jabuuti wuu soo maray, madax badan buu luluftay, waxbaa hore ugu kaydsanaa. Marka wixiisiibuu ku baashaalayaa. Bal bishaanu markay dhammaato ka waaya YouTube-ka ama maaragtay Facebooka, markaasaa lacaguhu furmayaan. War waxaan ila leeyahay, dadka looma siraadiyo xanuunada xunxunkaa oo aan wanaagsanayn. Ninka ragga, si kastoo aad isku haysaan, si kastoo aad qofka u necab tahay, haddiiba nacaybku uu kaa gaaray inaad qofka naftiisa dhaafisid, waxaa kaaga wanaagsan adigoo qori inta qaatay shan xabadood la dhacay meeshii aad ka habaari lahayd. Qofka haddaad nacdid oo nacaybku kaa tira bato oo aad aad u nacdid, meeshii aad ka habaari lahayd ood ku habaari lahayd cudur halis ah, waxaa kaaga wanaagsan adigoo inta qori AK-47 cabbaysta 50 xabadood adigoo ku jarjara oo dilah baa kaaga wanaagsan intaa habaari lahayd oo cudur halisa aad u rajayn lahayd qof muslina oo walaalka ah oo sumcaddiisa aad dilaysid. Dad badan baa cabsi ka gasha, dad badan baa hadda aaggu joogay Shiina ka cararay, dad badan baa ka jaakiray. Waxa aad sheegaysaan bay run u qabaan. Asagiibaa stress ku dhaca, asagiibaa iska shakiyey, asagiibaa baaritaan isugu dhaqaaqay. Waxaan leeyahay, ninkaa ma xanuunsana, waa nin dhallinyaro ah, yaan lagu fogaan. Si kale ha loo ataago, si kale waxa looga sheego, laakiin cudurrada halista qof kastaba inta laguu soo jiro ma taqaanid. Maantaad nin ku caayaysaa, berriba kugu dhacaya, mid ka xun baa kugu dhacayo. War waxaan leeyahay, yaan la isku fogaan, yaan la isku fogaan. War muuqaalkan share gareeya oo meel walba gaarsiiya si ay u ogaadaan xaqiiqada rasmiga. Muuqaalkan waa xilli hore, asagaasaa inta la jarjaray oo la soo cusboonaysiiyey yaa la yidhi ninkii Shiinaha AIDS baa ku dhacay, xanuun halisaa ku dhacay, Turkigu u cararay, meel hebluu joogaa. War Turkigu maxero geel baad u moodeen? Markaad gelaysid warqad caafimaad baa lagaa rabaa. Ninkan Maraykankuu soo maray, wadamo badanoo hormaray buu soo maray. Marka waxay leeyihiin meel hebla inta laga ogaaday yuu ka carara. War wadamadan aad arkaysidoo dowladaha leh, sida waddankeenna balligaa ma aha. Qofku marka uu tegayo warqad caafimaad baa laga rabaa. Tigidka intaadan jaran ka hor baa warqad caafimaad lagaa rabaa. Ma ninkii Maraykanka tegey baadna leedihiin xanuun buu qabaa? War ma ninka Turkiga oo carara? Turkiga waa laysku baaraa, waa la yska warqabaa, layskuma dhuunto. Dowladahan waa ka taxdareen. Garoon kama dhoofi karo, diyaarad kama raaci karo qof cudurkaas halistaa qaba. Waxaan leeyahay, dadka yaan lagu dambaabin, yaan been laga sheegin, yaan sumcaddooda iyo sharaftooda la cunin. War Soomaaliya waxba iskumaanaan siraadin karin. Waxaan rabaa xogta rasmiga ee Shiine Culey inaan ku siiyo. Ma xanuunsan yahay oo xanuun baa ku dhacay oo waa runbaa, mise been baa laga sheegayaa? Ninkaa dhallinyarada sumcaddiisaa la dilayaa. Muuqaalkan share garee, like na saar si uu meel fog u gaaro.